Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umadeeq, walaashiin Umadeeq waaye. Waxaan samaysan rabnaa bur ku shub ama bur saliid, hadba saa u taqaanid. Halkan waxaa iigu jiro sokor oo half koobkan halfkiisa wax yar ka yar, maxay ahayd, iyo leebita oo qaandadan iyo maxay ahayd qaandadan oo buuxda ah. Cusbana waa intaas. Maxay ahayd, laba xabo ukun ah aan ku darsanaynaa. Laba xabo ukun ah. Burkana waxaa waaye koobkan, haddaan u baahdo half aan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa butter ama subag, waa ku darsanaya asna noocuu yahay iyo intaa ku darsan rabo, insha Allah. Burka markaa soo qasano waa kusoo noqonaynaa, butterkana waa idin tusinaya. Waxaa subagga waad aragtaan, subagana furanaynaa. Waad arkaysaan. Laba qaando oo butterkaas waa ku darsanaynaa, insha Allah. Intaana isku soo walaaqanaynaa, markaa soo qasana isku soo noqonaynaa, insha Allah. Iyo markaa maxay ahayd dubeyno. Walaalay, kheyr aan idin rajeynayaa, isla socod wanaagsan. Waxaan idiga iloobay caano aan halkan kusoo kululeystay, koob caano ah, insha Allah. Intaana isku soo qasanaynaa. Caanaha budada ah waa u isticmaali kartaa, caanaha caadiga ah oo maxay diyaarsan waa u isticmaali kartaa. Hadba caanaha rabtid adiga le waaye, ay kugu xiran tahay. Marka kulle qofki wadankeena joogo caanaha budada ah ha u fudud, ama ha qasto ama asoo caanaha budada ah ha ku darsado. Dadka wadamadeena joogana caanaha diyaarsan kulley hadday rabaan ku darsan karaan. Marka waa kaasa walaalahayga, waa isku soo qasanaynaa. Markay koob labaad walaaqan doona u maleynaya, insha Allah waa isku soo noqonayna. Maasha Allah, walaalahayga, waa noo diyaar, dubashadiisa diyaar noo ah. Waa ku shubanaynaa, insha Allah.
Soo wadeynaa insha Allah markaa kasoo bixiye ila arka insha Allah. Walaalahayga, waa aragtaa sida quruxda badan leh oo dahabiga uu soo baxay. Insha Allah isku soo noqonaya, sidaasoo kusoo gabagabeynaa videoga. Kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa insha Allah. Waa si fudud oo easy ah insha Allah. Kuleyba waa aragteen insha Allah. Subscribe, share, comment, gambaleelka furta. Kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaa walaalahayga. Waa idiin mahadcelinaya. Asalaamu.